مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا.
Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay darsigii sagaalaad. Insha Allahu tacaalaa waxaynu qaadanaynaa intii ugu dambeysay saxaabigii Cabdilaahi binu Xudaafa Assahamiy. Waxaynu soo aragnay Cabdilaahi binu Xudaafa oo la kulmay madaxweynihii Kisra Cadiim Alfaris ee haystay markaa dowladdii Furus ee cududda iyo ciidanka iyo cuudkaba lahayd. Waxaynu soo gaadhnay oo sheekhu ina keenay isagoo doonaya inuu inoo sheego qisadii kale labaad ee ku dhacday saxaabiga Cabdilaahi binu Xudaafa. Haadihi tani qisatu liqaa'i Cabdilaahi bini Xudaafa, waa markii uu la kulmay saxaabiga Cabdilaahi binu Xudaafa laydhaah likisra meliki Furus ayaynu soo aragnay buu ku yidhi. Qisadii Cabdilaahi binu Xudaafa meliki Furus uu la kulmay ninkii Kisra la odhan jiray horeynu taa uga soo dharagnay. Fa amaa qisatuhu, qisadaynu ka sheekaynaynaa, liqaa'ihi liqaysara, waa markuu Cabdilaahi binu Xudaafa la kulmay madaxweynihii Kaysar la odhan jiray cadiima aruumi ee dowladdii Ruum haystay. Laqad kaana liqaa'uhaa, la kulankaas wuxuu ahaa liqaysara uu Qaysar la kulmay fii khilaafati Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu bay dhacday. Wa kaanat lahu macahu, waxaana ku sugan arrinkaa qisatun, qisa ku sugan, min rawaa'ici alqisasi, qisaska kuwa ugu cajiibsane ugu qiimaha badan le ah. Fa fi sanati taasica, sanadii sagaalaad, cashara lilhijra, sanadii 19-ka ee hijriga, fii sanati 19 lilhijra, sanadii 19aadii hijriyada, bacatha wuxuu soo diray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu jeyshan, ciidan buu diray, lixarbi Ruum, dowladdii Ruum sida loo baabi'iyo, dacwadda iyo diintana si loo gaadhsiiyo. Fiihi ciidankaa waxaa raacay Cabdulaahi binu Xudaafa Assahmiyu baa raacay. Wa kaana Khaysaru, madaxweynaha Kaysar ee Ruum haystaana wuxuu ahaa cadiima aruumi ee dowladda Ruum haystaa, qad tanaahat ilayhi, mid ay soo gaadhay, qad tanaahat ilayhi waxaa soo gaadhay isaga akhbaaru jundi lmuslimiin, ciidanka muslimiinta warkooda waa ka warhayaa, wamaa yataxallawna bihi, iyo waxay ku sifaysan yihiin ee min sidqi aliimaani, inay iimaanka ka run sheegaan, dacwadda iyo diintu inaanay ka ahayn dibnaha ay diintu biyo dhigtay ayuu og yahay. Wa rusuuqi alcaqiida, iyo inay saxaabadu biyo dhigtay caqiidada, leanna qofku markay caqiidada ka dhaadegto waxyaalo fara badan buu sameeyaa, sidaynu kusoo aragnay saxaabigeena ugu horreeyey ee la odhan jiray Khubayb ibnu Cadiyin sidii loo jarjarayay. Marka wuxuu ogaa ninkani dowladda Ruum haystaa rusuukha alcaqiida, inay biyo dhigtay caqiidada iyo mabda'a in loo dhinto oo la adkaysto iyo rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la rumaysan yihi inay wax kasta ka jecel yihiin. Wastirkhaasi nafsi, iyo inay naftu rakhiis ku tahay fii sabiili illaahi wa rasuulihi, inay nafta u bixiyaanay rakhiistay naftu marka la gaadho dacwad iyo diin iyo jihaad, naftu rakhiis bay noqotaa saxaabada. Fa amara wuxuu amray rijaalahu raggiisa, madaxweynaha Ruum haysta ee Kaysar laydhaah ayaa amraya, idaa dafiruu markay soo qabtaan biasiirin min asraa almuslimiin, markay soo qabtaan maxbuus maxbuusiinta muslimiinta ka mida, an yubquu calayhi, an yubquu in loo keeno calayhi isaga, wa an ya'tuuhu bihi xayan, isagoo noollah oo aan la dilinna in loo keeno. Fa xamaluuhu, way u soo xambaareen. Wa shaaa Allahu, alla wuxuu doonaa aan idhaahdo, an yaqaca, wuxuu yidhi war nin saxaabada ciidanka muslimiinta ka mida hayga dilina, hayga taabanina, isagoo nool gacanta iga soo geliya, waayo waxaan imtixaamayaa, jarribayaa caqiidada iyo siday u dhigtay iyo diintan ay aaminsan yihin, waxyaala fara badan baan kala baxayaa, ii keena.
Wa shaaa Allahu, Alla wuxuu doonay, an yaqaca, inuu ku dhaco, Cabdilaahi binu Xudaafa, saxaabiga layidhaah, assahamiyu, asiiran buu noqday, maxbuus buu u noqday, fii aydi Ruum, ciidankii Ruum buu maxbuus u noqday. Fa xamaluuhu, way soo xambaareen, ilaa malikihim, boqorkoodii bay u keeneen. Markii ciidankii islaayeen ayaa had iyo jeer waxaa la og yahay markuu dagaal dhaco rag baa dhinta, ragna maxbuusiin bay noqdaan. Marka raggii maxbuusiinta gaalada, raggii maxbuusiinta ee muslimiinta ee lasoo qabtay waxaa ka mid ah Cabdilaahi bnu Xudaafa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haada kani min asxaabi Muxammadin. Intay soo qabteen bay u keeneen, waxay yidhahdeen, ina haada, ninkani, min asxaabi Muxammadin, boqorow, waa raggii Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey, assaabiqiina ilaa diinihi, ee diintiisa weliba u horreeyey, raggii diinta markii horeba xagga hore ka qaatay dacwaddiiyo diinta weey. Qad waqaca casiiran, waxaanu noqday mid maxbuusa, fii aydiina, gacmahayagaanu ku soo qabana. Fa aataynaaka bihi, isagaanu kuu keenaye, bal isaga axwaashay warka ka qaad. Nadara, wuxuu eegay, meliku Ruum, madaxweynihii Ruum haystay, ilaa Cabdilaahi binu Xudaafa ayuu eegay, tawiilan, in dheer buu eegayay, la'anna gaaladu wax badan bay u fiirsadaan oo ay eegaan. Saasuu indhaha ugu dhaguga oo indhuhuu siiyey saxaabigii, deedna waa eegaya. Thumma baadarahu, deedna uu ku degdego, qaa'ilan, wuxuu yidhi, innii anigu acridu calayka amran, waryaa Cabdilaahi binu Xudaafow, arrin baan kaa leeyahay, arrin baana kuu soo bandhigaya. Innii anigu acridu, waxaan kuu soo bandhigayaa, calayka, adiga, amran, arrin baan kuu soo bandhigayaa. Qaala Cabdilaahi binu Xudaafa wuxuu yidhi, wamaa huwa? Arrinkaad igala hadlaysaad ii soo bandhigaysaa waa maxay? Fa qaala, wuxuu yidhi, bal u fiirso, acridu calayka, adiga waxaan kuu soo bandhigayaa, an tatanasara, inaad gaalowdo, diintan xaqa ah ka soo bax, tan baadilka ayaga nala eeg, taayada kale nala tijaabi. Hadda waa maxbuus, gaaladiibaa hareera taagan, boqorkiibuu ag taagan yahy, waa la haystaa. Fa in facalta, boqolkaa ku daraya weliba, fa in facalta, haddaad saa samayso, diinta nasraanigaa qaadato, khallaytu sabiilaka, wadadaan kuu sii daynaya, khallaytu, waan ku sii daynaya, sabiilaka, wadadaada, bimacnaa maxbuus noqon mayside, waan ku fasaxaya. Wa akramtu, waanan wanaajinayaa, mathwaaka, hoygaaga. Lacag baan ku siinayaa, waa ku wanaajinayaa, waan ku sii daynayaa, gacanta aanu kugu hayno waanu kaa sii daynaynaa, laakiin waa inaad gaalowdaa. Rag badan maxay odhan lahayn? Naftiisu ku badbaadinaya, waa maxbuus, xaalad daran buu ku jiraa, gaaluu hortaagan yahy, waa laga yaabaa dhegta dhiigga in loo daro, waa mukrah. Ha iska idhaahdo hadhow tole qalbiga ha ku haysta islaamnimada, korkana ha ka muujiyo ayaa la odhan lahay. Bal saxaabiga u fiirsa wuxuu yidhi. Fa qaala lasiiru, ninkii xidhnaaya wuxuu yidhi, fii anafatin, isagoo isla san weyn, wa xasmin, go'aanna qaatay, hayhaata hayhaata, alla fogaa fogaa weeye. Macnaheedu waa maxay? Waxaad iigu yeedhaysay anigu waxaan rabaa alla kala fogaa, inaan diinteyda ka soo baxo, diintaada baadilka ee nasraanigaa qaataa waa habeenkii xalay haatigay weeye. Ina almowta, geerida ayaan la axabu, waxaan ka jecelay, ilaya aniga, alfa mara, 1000 jeer baan ka jecelay geeri, mimaa tadcuunanii ilayhi, waxaad iigu yeedhayso oo ah inaan gaaloobo, waxaan ka jecelay 1000 jeer in aniga lay dilo. Dil baan ka xigaa inaan qaato waxaad adiga iisoo bandhigayso, inaan qaato waxaad adigu yeedhinayso, lianna haddaad qaadato gaalku wuxuu ku yeedhinaya ee erey bixin ahe, istilaaxaad ahe, wuxuu ku khidaabaya ahe, siduu u xiirta ahe, dhaqamadooda ahe, qof bahdilan baatay, qof liita baatay, aada isu ilaali. Fa qaala alqaysaru, qaysarkii madaxweynihii wuxuu yidhi, innii anigu la araaka, waxaan arkaa, rajulan, inaad nin tahay, shahman qawiya, nin geesiya inaad tahay baan arkaa. Fa in ajabtanii, haddaad ii jawaabto, ilaa maa acriduhu calayka, waxaan kuu soo bandhigaya haddaad qaadato, ashraktuka, waxaad ila wadaagi doontaa, fii amrii, maamulkayga, wa qaasamtuka, waxaad ila qaybsanaysaana, suldaanii, boqortooyadayda. Xilkan boqortooyo ayaad ila qaybsanaysaa, maamulkana waxbaan kaa siinayaa, laakiin waa goorma? Waa haddaad diinta nasraaniga ah aad qaadato, islaamkana ka xuubsiimato. Fatamasama, waa qoslay, al asiiru, ninkii xidhnaa, almukabalu biquyuudihi, Ee weliba xadhkahooda ku xidhxidhan, xadhkii gaalidu ku xidhxidhan yihi. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, low acdaytanii, haddaad i siiso, jamiica maa tamlikuhu, jamiica maa tamlikuka, waxaad haysatee lacag ah haddaad i siiso, wa jamiica maa mallaktahu alcarabu, iyo waxa lacagay haystaan carabi, calaa an arjica, inaan ka laabto, can diini Muxammadin, diinta Nebiyullaahi Maxamed inaan ka laabto haddaad igu siinayso, adigu waxaad haysato, jamiica maa tamlika, waxaad adigu haysato, wa jamiica maa mallaktahu alcarabu, iyo waxay carabi haysatee hantiye maal ah, calaa an arjica, inaan ka laabto, can diini Muxamedin, diinta Nebi Muxamed, darfata caynin, isbiriqsi amba ilgibidhsi, haddaad doonaysa inaan ka baxo ilgibidhsi, maa facaltu, samayn maayo. Wallahi inaanan ilgibidhsi ka baxayn dacwadda iyo diinta iyo islaamnimadan haysto, anigoo ka gaaloobaya diintii Nebi Moxamed, diinta gaaladana qaadanaya. Waa habeen xalay ahaa tegey. Darfata cayn waa ilgibidhsi amba isha yare intay ililaabato ka bixi maayo. Maa facaltu, yeeli maayo. Qaala, wuxuu yidhi: "Idan haddaba aqtuluka, waan ku dilaya." Qaala, wuxuu yidhi: "Anta wamaa turiidu, ay ifcal maa turiidu weeye, waxa doonto samee." Uma amara bihi, wuxuu amray, fasuliba, wuxuu ninka dila oo fasuliba, waa la deldelay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi liqanaasatihi, ragga shiishyahanada ahee toogta, biruumiyati, luqadda ruumiga wuxuu ku yidhi: "Irmuuhu, toogta, qariiban min yadihi." Saxaabigu afka carbeed buu ku hadlaa. Raggii luqadda ruumiga yaqaanay wuxuu ku yidhi, afka ruumiga weliba uu ugu sheegay: "War ninka toogta oo meel ka dhow ha dilinayay, meel dhow ka toogta. Irmuuhu qariiban min yadihi, gacmihiisa meel ka dhow ka toogta." Walxaal huwa yacridu calayhi attanasura, weliba isagoo doonaya inuu usoo bandhigo diintii nasraaniga. Fa abaa, haddana uu diidan yihi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Irmuuhu qariiban, mar labaad ka toogta, min rijlihi." Saxaabiga saasuu deldelanya, u xidhan, mar gacanta agteeda laga tooganaya, mar lugaha laga tooganaya, waxaa lagu cabsi gelinaya inuu dacwadda iyo diinta ka noqdo. Irmuuhu qariiban min rijlihi, lugtiisa meel u dhow ka toogta. Walxaal huwa yacridu calayhi, waxaa loo soo bandhigaya, mufaaraqata diinihi, inuu diintiisa ka baxo. Fa abaa, waa diiday. Cinda dalika, intaa kadib, amarahu, wuxuu amray, an yakufuu canhu, in laga xidhxidho. Wa dalaba ilayhim, wuxuu ka codsaday, an yunziluuhu, inuu ku rido, can qashabati asalbi, can qashabati looxii, asalbi, looxii lagu deldelayay ku rida buu yidhi, halkii lagu gowracayay lagu dilayay u keena. Huma dacaa, deedna wuxuu u yeedhay, biqidrin, digsi buu u yeedhaa, madaxweynaha u yeedhanaya, cadiimin, weyn, cadiimatin, digsi weyn buu u yeedhay. Fa suba fiiha, digsigii waxaa lagu subay, azaytu, saliid baa lagu shuba. Wa ruficat cala annaari, digsigiina waxaa la dul saaray dabkii, xataa halat, ilaa ay saliiddii kululaatay. Huma dacaa, wuxuu u yeedhay, biasiirayni, laba nin oo min asaara almuslimiin, raggii maxbuusiinta ee muslimiinta ka mid ahaa. Fa amara, wuxuu amray, biaxadihimaa, raggiisa midh ka mida, amba raggii u shaqaynaya boqorka nin ka mida, an yulqaa fiiha, in lagu rido, raggan mid ka mida ku rida buu yidhi. Fa ulqiya, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam saliidii lagu riday. Fa idaa laxmuhu, waaba hilibkiisiiyo, yatafatatu, kala daatay markiiba. Wa ina cidaamahu, lafihiisiina, tabduu caariya, markiiba jidhkii iyo lafihii ayaa kala yaacay, ilan digsi kulul bay ku rideene. Uma iltafata, wuxuu eegay, ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa assahamiy, wa dacaahu, wuxuu ugu yeedhay, ila anasraaniyati. Wuxuu yidhi: "Soo arki mayse raggii saxaabada ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam rumaysaan u galay? Sow jidhkii iyo laftii iyo ludkii may kala bixin? Haddaad qaadan weydo waxaan kugu yeedhaye nasraaniyad ah, adna halkaasaa ku dambaysa." Fa kaana, wuxuu noqday, ashadda iibaa'an, mid aada u diida, lahaa saxaabigu, min qablu, siduu markii hore u diidayey diinta nasraaniga loo soo bandhigayo si ka daran baabuu u diidayba. Falamaa ya-isa, markuu ka quustay, minhu saxaabigii, amara bihi, wuxuu amray, an yulqaa fi lqadri. Wuxuu yihi: "War ninka waa nin dhaga adage, saxaabigan Cabdillaahi bin Xudaafa qaada oo digsiga ku rida, allatii, digsigaasoo, ulqiya fiiha saaxibaahu, labadii hore saxaabadii Nebi Maxamed halkii lagu riday kana ku rida." Falamaa duhiba bihi, markii saxaabigii loo qaadee uu xidhxidhan ee la qaadee la xambaaray, ayaa damacat caynaahu, labadiisa indhood baa ooyey. Faqaala, wuxuu yidhi.
Rijaalu Kaysara, madaxweynihii Kaysar raggiisii, ciidankiisii waxay ku yidhaahdeen limalikihim, boqorkiisii ku yidhaahdeen, innahu qad bakaa, boqorow, wuu ooyayaa ninkii saxaabiga ahaa markii aanu sinina qaaday digsigii gurida dabka ahaa ee saliidda ahaa. Fadanna, waxaan u malaynay, annahu qad jazica, inuu argagaxay oo baqay. Wa qaala, wuxuu yidhi, rudduuhu ilaya, bal ii keena. Soo mu ooye ninkii markii kusii wadeen digsiga kusii ridayseen? Haa, bal horta haddaba digsigaa ku ridinayo ii keena. Falamaa mathaluu bayna yadayhi, markii la hor keenay, carada calayhi annasraaniyata. Saxaabigii markii xadhiggii laga soo furfuray, lasoo qaaday, boqorkii loo geeyey, ayaa boqorkii wuxuu ku yidhi, waxaan kuu soo bandhigayaa diinta nasraaniga. Fa abaahaa, wuu diiday. Fa qaala, boqorkii wuxuu yidhi, wayxaka, hoogaaga, iminkana waad ooyeysay markaan digsiga kugu sii ridayay, iminkana waad diidantay diintii aan kuu soo bandhigay nasraaniga ahe, maxaa dhacay? Fama aladii abkaaka idan? Maxaad markii hore la ooyeysay? Qaala, wuxuu yidhi, abkaanii, bal u fiirso, abkaanii, waxa iga oohiyey, annii anigu qultu fii nafsii, naftayda waxaan ku yidhi, tulqaa alaana, iminkaa lagugu ridayaa, fii haadihi alqidri. Saxaabigaa yidhi, naftaydan la sheegayso, naftayda waxaan ku yidhi, tulqaa, waxaa lagugu ridayaa, alaana fii hada alqidri, iminkaa lagugu ridayaa digsigan, fatadhabu nafsuka, naftaada tegaysa, waad dhimanaysaa. Waqad kuntu, waxaan doonay, ashtahii, aan doonoon jeclaystay, an yakuuna lii, inaan yeesho, bicadadin maa fii jasadii, inta jidhkayga, tirada jidhkaygu leegyahay, min ashacri, tinta jidhkayga ku taalla tirada ay leeg tahay, anfusun baan jeclaystay inaan yeesho. Timaha madaxayga ku yaala, inta tinee madaxayga ku taalloo naf ah, in nafa layga dhigo, nafaha faraha badan in lay siiyo ayaan jeclaystay. Fa tulqaa, deedna nafaha lay wada siiyo marka lagu rido, kulluhaa fii hada alqidri fii sabiili illah. Wuxuu ihi, waxaan doonaa inta tin ee madaxayga ku taalla in Ilaahay subxaanahu watacaala iga wada dhigo wada timo. Intaasoo timood naf marka layga wada dhigo, aniga lay wadageliyo, mid kasta ku baxdo oo fa tulqaa, lagu tuuro, kulluhaa fii hada alqidri, dheriga, fii sabiili illah. In naftaa mid keliyaataan ka calaacalaya, ka ooyaya, laakiin Ilaahay waxaan dalbi lahaan dooni la in jidhkayga oo dhan inta tin ku taalla in nafa layga wada dhigo, dhammaantoodna fii sabiilillahi u wada dhintaan, intaasaan jeclaysan la. Faqaala daaqiyatu, boqorkii wuxuu yidhi, hal laka, ma kuu sugnaatay, an tuqabila ra'sii, inaad madaxayga dhukanto, wa tukhiliya canka, aan iska kaa sii daayo? Faqaala lahu Cabdillaahi bnu Xudaafa, wa can jamiici asaara almuslimiina aydan. Waayahay, dee muslimiintoo dhan ma sii daynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi, wa can jamiici asra almuslimiin, dhammaan muslimiinta waxa maxbuusiinan haysto dhammaan waan sii wada daynaya aydan. Qaala Cabdulaahi bnu Xudaafa wuxuu yidhi, faqultu fii nafsii, naftayda waxaan ku yidhi, caduwun, cadow, min acdaa'i illaahi, cadowga Alla ka mid ah, uqabilu ra'sahu, inaad ra'si iyo madaxiisa dhukantaa, fatukhiliya canii, oo adiga uu ku sii daayaa, wa can asra almuslimiina jamiican, ciidanka muslimiinta uu haystana uu sii daayaa, laa dayra, dhibi kuma jirta, fii dalika calay, adiga dhibi kuma jirtee inaad madaxa ka dhunkato, muslimiintiina la sii daayo, adigana lagu sii daayo. Uma danaa minhu, waan u dhowaaday, wa qabala ra'sahu, madaxiisii baan dhunkaday. Fa amara, wuxuu amray, meliku Ruum, madaxweynihii Ruum haystay markaa gaalka ahaa, an yajmacuu lahu, in loo soo ururiyo, loo sii daayo, asra almuslimiina, ciidankii muslimiinta, wa an yadfacuuhum ilayhi, loona gacantana laga qaado. Faduficuu lahu, waa la sii daayay muslimiintii oo dhan. Qadima, wuxuu soo galay markaa isagoo hogaaminaya oo faraxsan oo muslimiinta dhan hogaaminaya ayaa qadima, wuxuu soo galay Cabdillaahi bnu Xudaafa calaa Cumar bnu Khadaab buu soo galay radia allahu canhu, wa akhbarahu, wuxuu uga sheegay alkhabara, qisadii buu uga warramay. Fasura bihi alfaaruuqu, Cumar bnu Khadaab baa farxay acdama asuruuri, farxad bartii ugu dambeysay. Walamaa nadara, markuu eegay, ilaa asra almuslimiina, markuu eegay Cumar, qaala, wuxuu yidhi, xaqun, waxaa waajib idinku ah, calaa kulli muslimin, muslim kasta, an yuqabila, inuu dhunkado, ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa, madaxa Cabdillahi bni Xudaafa dhunkada. Wa ana aniguna abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bidalika, anaa ku bilaabaya. Uma qaama, waa istaagay, wa qabala ra'sahu, madaxiisii baanu ka dhunkaday. Walaalayaal, qisadaa dheere qiimaha le waxaynu ka qaadanaynaa Cabdilaahi binu Xudaafa wuxuu ahaa nin gaalada ku adadag, dhaqankooda iyo mabaadidooda iyo waxay farayaan iyo intaba uu diidayay. Nin maxbuusa oo la xidhay oo ikraaha ayaa ay ku leeyihiin gaaladu, waanu ku sii daynaynaa, wax allaaliya waxaad doonaysaa waanu ku siinaynaa, waad iska tegaysaaye, afkun ka qir oo ka qaado diinta nasraaniga. Diidna waa diidayin. Maantana aad bay inagu fududay, ninkii sidaa loo soo eegaaba intay bash ka tidhaahdaba odhanaya sidaa maan lahayna, sidaasaan ujeeday.
Ilaahay subxaanah wa tacaala haynaga dhigo qaar diintooda ku dhegma, fahma, darkii nebigana calayhi salaatu wasalaam raaca. Waxaana la rabaa dhaqankaa saxaabada, bal xataa haddaad la iman kari weydo, inaad ku dayato, qaadato, ku qanacdo, ku tadaburto oo aad u fiirsato, ad isku dhereriso siday ahaayeen iyo adigu sidaad maanta tahay. Inahaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waa dersigan iyo dersiga xigee 10aad. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha astaqfiruka wa atuubu ilayh.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.